Waaya, falaqaynteeda waxaan ku eegayaa Puntland oo daad weyn oo ku wajahan yahay oo laga abaabulaya dhinaca mataqaanaa Galmudug. Markii ugu horreysay Habargidir iyo Qoorqoor waa isbarteen. Qoorqoor markii uu tegey Gaalkacyo, Sacad muxuu u sheegay? Sacadse muxuu ka rabaa? Su-aalahaasi ayaa muhiima. Markuu Dhuusamareeb kaga tegey oo uu Gaalkacyo tegey, Qoorqoor Sacad muxuu u sheegay? Maxaan ku soo arkay uu Dhuusamareeb uu soo tegey? Maxaase dhaba oo uu ka doonayaa? Sacad muxuu kala kulmay? Siyaasaddii cajiibka ahayd ee beesha Sacad weli ma jirtaa, mise siyaasaddaasi iminka ma muuqato oo hoggaanba male reerku? Puntland maxay ka damacsan yihiin? Yaa waaye qolada iminka bul ee mataqaanaa Galmudug qabsatay ee meel walba xoog ku muquurinaysa ee wada socota? Ma og tahay inay yihiin golihii maxaakiimta? Haa, Qoorqoor wuxuu ahaa raggii dagaalamayey oo Bandiiradley ka dagaalamayay Gelinsoor. Markii dambena maareeye ku-xigeenkii dekedda Muqdisho maxaakiimta, xilliga maxaakiimta ay u magacaawdeen. Qoojo Dagaari ninkii hubkii soo fuutay mataqaanaa yiilay Ceelgulow ahaa, ninkii taangiyada Sacad qaado ahaa, isagoo maxaakiimo, isagoo Shabaab ah. Ninkii tuulada hooyadii ay degan laga celi waayo yidhi mataqaanaa waa tegaya, waa gubayaa, ninkii ceelkii wasiirada yidhi waan duugayaa yuu ahaa Qoojo Dagaari. Axmed Macalin Fiqi maskaxdii buu ahaa, dhakadii iyo maskaxdii buu ahaa aas-aaskii maxaakiimta. Shariif Sheekh Axmed saaxiibkiisa rumaado ay xogeynta gaarka u ahaa Axmed Macalin Fiqi. Haye, ninkan wiilka laga dhigay ee mataqaanaa wasiirka madaxtooyada Qoorqoor ka dhigtay, soo raggii bambatuurka iyo dilalka samaynaya soo ma ah ee Al-Shabaabka iyo maxaakiimta ahaa? Liibaan Shuruq muxuu yahay? Bahashu indhaa isku haysataa. Ninkii Qoorqoor ahaa xaggii Dhuusamareeb waa joogi waaye, waa run. Wuxuu u joogi waayey dadkii oo dhan buu been ku baabi'iyey. Qoorqoor iyo Taardhuleed waa kala tegeen. Ninkii Taardhuleed ahaa uu afhayeenka u magacawday iyo Qoorqoor waa kala tegeen. Qoorqoor iyo Cayrna iminka isma hayaan intooda badan. Been buu ku baabi'iyey, ballanqaad aanan waxba ka soo baxayn. Ha, saasaan kuu yeelaynaa, saasaan kuu yeelaynaa, saasaan kuu yeelaynaa. Waa baxyey Qoorqoor, reerkii Sacad u tegey. Sacadka waxaa laga rabay inay laba oday u saartaan oo yidhaahdaan hebel iyo hebel odaygaa Sacad matele, ninka la soo hadlo, la soo kulmo oo mataqaanaa wuxuu rabo noo soo sheego. Saas ma dhicin. Qoorqoor wuxuu yidhi si kalaan wataa, qorshaan wataa, waxaan u baahanahay maanta reer Qudhaale, waxaan u baahanahay reer Nimcaale, reer Jarfa la ii keeno, reer Maxamed aawa, aawa reer Cabdi aawa, reer Hilowle aawe, reer Ayaanle aawe, Abukaslugayara aawe, Indhayar aawe, Farala aawe. Maalin boqol u yeertaa. Markuu u yeerto waxay kala hadlaan dowladnimo wax la yidhaahdo. Markay dowladnimo kala hadlaan oy saan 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 oo iska dhegeysta calaacalkooda iyo isnacaybkooda iyo isku dirkooda iyo reer hebel saasayna yeeleen iyo annagoo reer hebel waa wada socnaa waana kala socnaa. Markuu dhegeysto wuxuu yidhahdaa Sacad waa gob. Markaasay dabada kala qaadaan. Sacad waa dowladda jeceshiin. Haye, Dhuusamareeb baa ku noolaan waayey haddaan aha Qoorqoor. Maxaa dhacay? Dhuusamareeb waxaa uga noolaan waayey ninka reerka Cayr ahaa. Haye, waa lay baaranayaa, lacag keen, lacag keen, lacag keen. Dhuusamareeb caasimadda Galmudug ha ahaato, laakiin meel lagu noolaan karo ma aha. Waa ka soo qaxay. Dhinacan kalena Axmed Macalin Fiqi iyo rag baa u shaqaynaya, uu yidhi Sacad hub ka soo dhiga. Axmed Macalin Fiqi reeri kale waa soo bahbahiyey, wuxuu yidhahdaa Sacadka kale cagtaan marinaya. Markuu u yimaado reehilak waa ka baqaa, nimanka reehilak waa ka baqaa. Kaniif iyo Cabdi Qeybdiid iyo Liibaan Shuluq iyaa loo diray mataqaana la yidhi. Inkastoo Liibaan Shuluq iyo Qoorqoor isdagaaleen isku dhacsan yihiin, haddana waa loo diray Qojo Dagaari iyo Kaniif iyo Cabdi Qeybdiid. Waxaa la yidhi hubka reehilo ka keena. Waa ka keeni waayeen. Markii dambe adiga laba boor ma saddex boor maa qaana waxaa ka keenay Xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed ka keenay Cabdi iyo waxaa loo yidhi bas. Wuxuu yidhaahdaa Fiqi markuu soo hadlaba Qoorqoor riboodka siiyo, aniga Sacadka lacagtal marna hubka waa ka dhiga. Calaa xaal meesha u fadhiyaa rag buu magacaabay guddiga. Wuxuu yidhi saraakiisha Sacad hala ii keeno, ragga hala ii keeno. Marka wuxuu arurinaya xog buu arurinaya, macluumaad. Fiirsay wax socdaan, si reerkii Sacad iyo Habargidir ay u hurdaan iyo say wax socdaan. Qoorqoor isagoo madaxweyne sheeganaya inuu yahay Galmudug ka yahay ayuu wuxuu aruurinayaa xogta. Wuxuu leeyahay horta reer hebel rasaastay haystaan maxay dhan yihiin ciidankooda, qoryahooda ka war, suugooda soo yahay, ma fiican yahay mise waa halaysan yahay, ishikaas ka war soo yahay xaaladiisa. Macluumaad buu aruurinayaa, dadku wax u haystaan iyo awooddoodii aruurayaa. Hubka hala soo wareejiyo. Qaar badan Sacad adiga waa inkastoo ay iska tahay shimbiriga hoose oo laysu gamban yahay, haddana qaar baa warwareejiye oo yidhi Galmudug ha lagu calaamadeeyo iyo waa mooryaan iyo Qoorqoor. Laba arrin buu u joogaa oo waaweyn buu u joogaa. Farmaajo iyo ragga diray way og yihiin Habargidir marka la yidhahdo ragga furfuritaanka iyo dagaalka iyo wax walba iyo dowladnimada iyo dacaayadda uga horeeya reeraha kale Habargidir waa Sacad. Meeshu wuxuu u joogaa ninkan oo la yidhi soo arag Sacad inuu kala furfuro, inuu tiitiin ku dhex beerto, inuu rag meesha ku sameeyo, ma fahamta, wada Liibaan Shuluqa oo Axmed Macali Fiqigaas oo kale ragga uu ku shaqaysto oo Sacad hubkoodana uu soo ogaado intay haystaan hub waxay haystaan iyo rasaastooda. Ragga uu isleeyahay maanta hebel iyo hebel ka hor imaan karaan siyaasaddaada oo arrimaha dekadda Hobyo iyo inaad Galmudug xoog ku haysato way ka hor imaan karaan oo Sacda kusii biri kuu qabsan karo, saan loogu qabsa tiitiin buu beerayaa. Labo, Gaalkacyo inuu qabsado ayaa ka go'an. Waxayna u go'an tahay qorshaha labaad uu yahay Farmaajo iyo Khayre ragga dirsada Qoorqoor waxay u socdaan Puntland. Puntland waxay u maleeyaan dhaqdhaqaaqa Axmed Cali Fiqi wadaan iyo Qoorqoor iyo hawsha ka socota Gaalkacyo iyo Galmudug. Waxay ragga ma jeertaan abowe waxbay hagaagsanayaan, ma aha waxma hagaajiyaan ragga. Fiqi waa laga yaabaa waa nin fudud, laakiin isaga inay dhab ka tahay inuu wax ka qabto deegaanka uu ciidan isku dubarido, waa nin energy badan, waa laga yaabaa. Laakiin Qoorqoor qorshaha uu la aamusan yahay saa ma aha. Qoorqoor markuu salaamo odayaasha wuxuu leeyahay aniga Farmaajo waa isku dhacnay, aniga Farmaajo meel xun bay naga maraysaa, Farmaajo miyaa ani wax ii yeeri kara, wuxuu igu haystaa maxaa Fiqi iyo Saabiri u magacaawday Farmaajo ana loo kala dhamaatay, ani Khayraa waa socno, saas u sheega waa been. Laakiin wax ay kala dhammaadeen ninkan wuxuu u shaqaynayaa Farmaajo, u shaqaynayaa Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre Fahda u shaqaynayaa. Waa nin la leeyahay oo loo yeeriyo wax kasta. Waaya waxay yidhaahdeen ciidankiyaa la cabsiiyo, dadkiyaa la cabsiiyo. Waxaa la yidhi checkpointiga controolka yiilay ha la qaado oo mooryaan weeye dadkan, mooryaantan isbaarada ha laga qaado. Nimanka isbaarada u tiile ee mooryaanta loogu sheegay ee maleeshiyada qabiilka deegaanka Saacad ahayd waxay qaadanayeen baabuurkay ka qaadayeen 300, 350. Baabuurka dekadda Boosaaso ka yimaada ee raran 300, 350 ay ka qaadayeen. Baabuurkaas boonada uu soo qaatana ilaamaa uu dhul ceer dhaafo lama taabanayn, oo waxay samaysteen system Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr ay lacag kala qaataan, systemkaas samaysteen. Mooryaantii Qoorqoor markay meesha hadda la wareegtay maxay yidhaahdeen marka? Waxay yidhahdeen calaa baabuur $600 halkaa soo dhigo. Waa nin lacag raadinaya mogta. $600 bartaa baabuurkaa dhigi waa taagnaanaya. Marka haddii mooryaanba ka soo qaad, kuwa mooryaanay ahaayeen, mooryaantii hore iyo kuwan kuwee u roon shacabka, ganacsada kuwee u roon, dhaqaale darrada arkaysa dalka ka jirta ayaa yidhi 600 baabuurka oo Puntland ma qaado oo dhul shaab haddii la maraa lagama qaado lacagtaas. $600 Qoorqoor muxuu u qaadayaa? Waxaa kaloo soo hartay meesha Sacad iyo Saleebaan iyo Cayrna aysan fahmin Laakiin ay fahmi doonaan, lays ogaan doono ood maqli doontiin. Waxa weeye lacagta isbaarada laga qaado oo koonfurta Gaalkacyo laga qaado, maleeshiyaadku biil bay u ahayd, cuntay ka dhiganayeen, rasaas bay ku soo gadanayeen, baabuurtay ku hagaajisanayeen, dhulkay ku difaacayeen iyo deegaanka. Lacagtu deegaanka ku laabanaysay. Hadda lacagta laga qaada Gaalkacyo calaaduul waxay u imaanaysaa Dhuusamareeb. Markay Dhuusamareeb timidna, mid Ceeldheer ka yimid iyo mid Galhareer iyo Ceelbuur ka yimid iyo mid Ceelgaras ka yimid iyo mid Xarardheere ka yimid iyo mid ka yimid Xeraale iyo mid ka yimid Cabudwaaq, kulli ayaa wada farataysanaya afmishaaradooda. Inta kalena Muqdishoy aadaysaa. Degaankii lacag kusoo laabamayso, degaankii dhaqaale kusoo laabamayaan. Marka waxaa is weydiiyey raggii ciidamada ahaa ee waad ogtaa waxa furan ku furan Sacad, inta furan ee dagaal ee ku furan Sacad waad ogtaa, baabuurta lagu difaacayna kubaan wey, weli difaacayna kubaan wey. Saleebaan waa ogta inta furana ku furan, dhinac Shabaab, dhinac Wagardhac, dhinac Liyu Boolis waxaa ku furan waxaasoo dhiba. Cayr waad ogta, dhinac Mariixaanaa kaga furan, dhinac Shabaabaa kaga furan, dhinac Liyu Boolisaa kaga furan. Wixii kontaroolkaas dhaqaalaha ka soo baxo, canshuurta deegaanka ay qaadaan wiilasha ayaa nidaam lahaa oo 300kaas laga qaado ayay qabiiladu kala qaybsanayeen oo rasaas lagu gaday oo baabuurta lagu hagaajinayay oo dhulkii deegaanka lagu difaacayay. Haddii laga kiciyey oo nin uu Farmaajo soo magacooda meesha soo fadhiistay, lacagtu xaggee aadaysaa? Lacagta Dhuusmareeb bay imaanaysaa. Kadibna rag baa guryo ku gadanaya, rag baa ganacsi ku samaynaya, inta kalena Farmaajoa loo xawilayaa, deegaanka ku soo laamayso. Marka waxaa is weydiinayaa, Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr haddii ay Qoorqoor mataqaanaa ku wareejiyeen kontarolladii, dhaqaalaha ka soo gelaya dekad uma furre, dhaqaalaha soo gelaya ee deegaanka lagu difaacaya, ee maleeshiyaadka deegaanka lagu difaacaya, ee maleeshiya beelaadka qabiilka ee deegaanada hubka loo geynaya, rasaasta loo geynaya, xaggee laga keenaya? Waayahay, Puntlanday, hadday nimankaani gebgeblehe Al-Shabaabka u badan iyo maxaakiimtu ay koonfurta Gaalka ay qabsadaan oo ay dhulka soo qabsadaan, Puntlanday seed ku nabadgelaysaa? Haddii raggan Qoorqoor ay yimaadaan, Farmaajo u shaqaynayaano doonaya inuu dalka xoog ku qabsaday kaligtirisnimo. Marka rag kale laga samaynayaa oo noocan oo kale ah ayaa waqooyiga Gaalkacyo laga samaynayaa. Marka laga sameynay, tartiib tartiibaa loogu guurayaa ee Dani iyo dowladda Puntland iyo maamulkeeda si loo jebi lahaa. Sidii Puntland Galmudug loo qabsaday oo kale Puntland loo qabsanaya iyo maxaa ka hortaagaya? Halka kaliyay ku badbaadayaan ku sheegaya nimanka. Already Qoorqoor inuu beenlow yahay dadku waa ogaadeen, in Xamar laga soo amra dadku waa ogaadeen, waa lasu dhakan yahay. Waad ogtihiin nimanka inay maxaakiim yihiin iyo wahaabiye takfiir iyo kulli inay yihiin waa la ogaaday. Fiqiga dadka raje ka qabeen waa kaa masaajidkii, masaajidku sheeg masaajid ma ahee, markay yidhahdeen wahaabiyada furnaynaa ee culummada Ahlu Sunna iyo maamulkii Dhuusamareeb ka hor yimid uu yidhi waa dib u fura karaan. Waa meelihii dadka ummadda caqiidada qaldan laga baraya ee ciyaalka meesha laga barayay isqarxinta iyo dhibka laga barayay iyo wahaabiyadii bahal meesha laga xiray ay dhahayn waa masaajid, ayuu yidhi dib baa loo furo karaa. Fiqi baa dadku waa ogaadeen, dadku sidooda waa ogaadeen. Meesha ugu fudud marka, meesha ugu fudud ee mataqaanaa kacdoonka uu ka dhalan doono halkaas wey. Waxaa kala weeye iminka Qoorqoor iyo hadda jaa Liibaan Shuruq iyo asagoo isku dhaceen. Liibaan Shuruq oo ninka nin lacagna haysta ah, Shabaabna ah, qandaraasla ah oo hadduu dantiisa waaye aan yeelin, waa isku dhaceen iyo Qoorqoor. Markay isku dhaceen Qoorqoor iyo mataqaanaa Liibaan Shuruq, markay isku dhaceen, intuu Gaalkacitiga soo tegin amaha salaad kaxeeyey, ama hore mahadaa sheegay wuu u geeyey. Wuxuu rabay Liibaan Shuluq in la Xirsimaar duqa magaalada Gaalkacyo looga dhigo oo nin la Cabdiraxmaan oo dadka deegaanka wataan oo qabiilku wato uusan mataqaanaa meesha maayar ka noqon. Qorqorna wuxuu ku yidhi nin in laba nin reer u kala hilima golaha deegaanka doorasho ha dhacdo. Markaa Liibaan intaasuu la xanaaqsanaa. Hadda waa ninka intaasoo wasiir la siiyey, waa ninka intaasoo xil loo magacaabay. Marka Qorqor wuxuu ku yidhi, niyow, Maalintii dhaqaala u baahan tahay aad mataqaanaa weysana, xildhibaan la dud iyo oday soo kici iyo dagaal baad abuuraysaa. Intaasaad Kheyre ku kala maqan tihiin. Anigu haddaa xil u baahan taha, adiga ii sheeg aan ku siiyo. Haddaa lacag u baahan tahana, iminka lacag ma hayee, deyn badan waa sax, waad gasha, lacag waad nagu leedahay. Marka lacag la helaa lagu sii doonaa. Isbaarooyin waxbaan dhiganaynaa, howlaan wadnaa. Marka jaa maalin hore Liibaan Shuluq wuxuu rabay inuu dilo Axmed Cali Faqi, in la yihahdo Awees Macalin, Awees Macalin, Awees Garweyne, Awees Macalin Xasan Cabdicad ayuu qorshe kala shaqaynayay Liibaan Shuluq oo logistic wey khatar ah. Waxay rabeen wiil reer Hillo reer Ciisaha. Waxaa la yidhi qaado miino ee ugu xir ee baabuurka ugu xir Fiqi. Ninkii aa marka soo sheegayo hay'adaha sirdoonka ka shaqeeyo, ninkii baa xogta soo dhiibo. Waa tii marka dambe ninkii la soo xiray, Awees Garweyn la soo xiray, kii Dhulbahantaha ee meesha jooga la dilay. Shabaakadda ninkaasaa fashiliyey, laakiin wuxuu rabay inuu Liibaan cuno kan. Marka waxaa weeye jaawa kaasaa Taardhuleed oo afhayeenkiisa u magacaawda Taardhuleed oo uu Qoorqoor afhayeenkiisa u magacaawdana waa kala tegeen. Wasiir buu rabay Taardhuleed, waa kala tegeen. Been baa loo sheegay, waan looga baxay. Marka hadda waxaa maxaa bilaabanaya? Waa hubaa Jimcahaas hadda ah banaanbaxyaa ka bilaabanaya Galmudug oo looga soo horjeedo masaajidka ay Wahaabiyadu furanayaan takfiirka. Ha Sacad iyo Qoorqoorna waa isbaranayaan. Marka maximum 3 bilood ayaama hore dhan waa lasoo dhaweeyaa. How waa Soomaalida kaalaya, haa, inaan kula kulinaan rabne madaxweyne. Wood lacag u wataa, Qadar buu lacag kasi, dadka halkaasi wada dhinteen, Qadar buu lacag ka wataa, dig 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 dig, jab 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 jab. Laakiin markii uu wax kastoo ballan qaado ay noqdaan, yaa talagelayaan damdamta imaha salaada wax qabanaya iyo Saabira wax qabanaya iyo Fiqiya wax qabanaya. Fiqi horena reerka waa u gumeeyey oo xilliga maxaakiimta waa ogeeday, isaga iyo Qoojo Dagaar waxay reer ku dhigeen oo hubkoodii kii Xamar iyo meel walbay saa u baabi'iyeen. Haddana fudeedkiisa wax kale oo aan ahayn inuu hubkaas wiilashaas deegaanka difaacaya, dhulka difaacaya, mataqaanaa ay baabi'iyaan, wax kale ka soo bixi mayaan. Marka hadda Habargidir iyo Qoorqoor waa isbarteen, si fiican isu barteen. Waxa keliya isu sii baran karaan waxaa weye Qoorqoor beentiisu sii wadayaa. Hadda waayahan Cayr ku kacsan yahay oo caaya uu leeyahay, Cayra lalama noolaan kara, Cayr cidda Cayr lacag isii, lacag isii, lacag isii, 100 ballamood xafiiskan ka joogi waay, waa ka soo qaxa uu leeyahay. Ma fahamte? Habeenkii koowaadna anigoo ku yidhi, asaga nafsa Qoorqoor ku idhi, wuxuu yidhi 3 habeen baan mataqaanaa aan dhul Sacad ku maraya. Waxaan ku dhul Sacad bilna kuma mari kartid, hal bil xitaa kuma soo mari kartid, hal bil dhul Sacad. Sacad dhulkuu degan yahay, deegaanada uu Sacad degan yahay, hal bil laguma soo mari karo. Marka Galmudug way qasanta. Sheekada waxaan ku darayaa wasiirka arrimaha gudaha ninka uu ka dhigay Qoorqoor ka dhigtay wasiirkiisa arrimaha gudaha, ninka uu ka dhigtay ee Cabdiwaaye la yidhahdo ee Mariixaan reer Kooshin ayaa wuxuu tegey Gaalkacyo. Wuxuu ku yidhi, waryaada, golaha deegaanka soo dhista. Maya, saan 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 sacadkii hore la yaqiinay ee khatarta ahaa ee inta Jaamac seedirsada dhahay dhihi jiray Jaamac sida annaga naga wakiila, wuxuu noo soo gooyaan qabnaa ma aha kuwa xuno qashin oo dad xuno qashina soo baxo. Markaasuu ninku degaan aqoon badan namar, markaasuu ku yidhi, waryaada, mi maqlaysiin? Haa, Saleebaan baa aniga faraxee dashamoxli igu wareeriyey isu haysta oon ka soo tegey Cadaado oon golo degaan dhisa ma karaan. Haddaad idinkan Sacdoo Cabdalayac warre soo qabsataan ood jufo jufo ila timaadaan, waa idinka gudbayaa, Hobyaan ka dhisayaa golo degaan. Waa lagu qoslo ale, wuxuu aqoon daranaa xitaa. Ninkii horta marka hore Mariixaan moo Cabud Waaq iyo kasoo dhisa golo degaan, muxuu halkaa ugu cararayaa? Halkaa maxaa loogu wada cararayaa? Cabdiwaayelna waxaan leeyahay, war Cabdiwaayelow, aqoon daraa ku haysee, Farax iyo dashamaha sheegaysa iyo Cabdalayac warraha sheegaysa Hobyo iskama laha. Hobyo yaa iskale? Yaa jooga? Kuwa ugu tegaysay yihiin moqolo kala oo cirka laga soo hindhisaya. Intaasaan leeyahay. Waxa weeye hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Qoorqoor waa fulay, waa nin fulaya, waa nin fulaya, waana beenlow. Fulnimada Ninka fuliga ahi qofka cabsiyu u dilaa, wax la dila mooye wax kalena isagama aqoon marka horeba, waana beenlow. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, nimankii Ahlu Sunna Waljamaaca way is abaabuleen, waana diyaar garoobeen. Dadka deegaankana hadda Qoorqoor inuusan aayad hayn oo beentan iyo waxaan loo sheegaya aysan shaqayn doonin, oo dadka deegaankana ay isbaara intaa la ego 600 oo dabaarka laga qaadi karin ama xamili karin, waa la ogyahay, waa la og yahay. Xilliganna waa kala guur. Farmaajo iyo Khayre Maraykanka isku haleynaya waa kaa statementiga soo saaray. Xilli kala guuraha lagu jiraa. Waxaa isleeyahay ninka Farmaajo u shaqaynaya unbaa ayaan daran. Ha Fiqina wuxuu noqday ninkii reerkiisu ay geel raaciyeen ee doorada soo hooyey. Nin yidhi waxbaan baranayaa, PhD baan diyaariyey oo halkaasaan tegey, Jaamacad Xabel soo fadhiistay, intaa waxbarashaan ku jiray oo safiir soo noqday, taliyana isugu soo noqday, oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya lala rabay, intuu ordo fashilmo uu murugoodo inuu yidhi Axmed Qoorqoor ayaan wasiir amni u noqonayaa. Waxay ku noqota taariikh madow iyo bar madow oo aan weligii ka go'i doonin. Fiqi waa ceebuuba. Fiqi marada ka dhacday fuday iyo waali. War fiiri, xitaa wuxuusan qofka caadiga caadigiisa isu quurin, xitaa qof caadi wuxuu isu quurin ayuu isu quuray Fiqi. War Axmed Qoorqoor mala doortay, waa nin fulin inuu yahay fulnimadiisa waxaa ka markhaatiya. Baarlamaan buu xoog ku qaatay, guddoomiye baarlamaan xoog ku samaysteen. Waxaa la yidhi marka Cabdidheere iyo Odowaa iyo Kamaal Daahireed la tartamaano, rag musharaxiin oo saas ayaa la yidhi tartan la gal. Marka waa baqay, wuxuu ka baqay inuu Odowaa iyo Cabdidheere ay ka qaadaan xilka, ka guulaystaan. Waa xilli baarlamaanka isaga soo xusho wey. Markaasuu fulnimo darteed, waa Qorqorya, fulnimo darteed ayuu yidhi anaa madaxweyne ah, mar idhaha madaxweyne. Dadkii ka hor yimidna rasaasoo la dhacay oo ninka musharaxa ahaayee ina Kooshin reer Jaraf, reer Guri Ciise waa dilay, madfac ku dhiftay ninkii. Nin musharaxii la tartami lahay madfac ku dhifanaya, ka war. Musharaxii la tartamaya wuxuu yidhi waa qalad, doorasho soo gal. Hay, madfac kula dhiftay, dadkina waa la laayay. Raxan weynna waa keenay Dhuusamareeb ilaa ay gurigii Sheekh Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir ka soo galaan life iyagoo bilaqaysanaya. Hay, ninka PhD da watay, qof noocaas ahoo wuxuu yaqaana keliya ay tahay Qoorqoor inuu wax dilo iyo been kaliya, oona wax kale aqoonin, oo fulayo, oo aan rabin inuu si dimuqraadi u tartamo, oona madaxweyne ahayn, oy beesha caalamka ka xishootay, oy ka yaabtay, oo dowlad goboleed hal dowlad goboleed u hambaliyay uusan jirin, ayuu u noqoyay wasiir. Shoo nimanka meelaha ka baqbaqle ma fogaba. Haddaa oga agaasimeyaha siyaan dhihi lahaa ani ma foga. Qaarkiin baa leeyahay wa ninka waa abtiga Axmed Cali Fiqi. Aniga abtigay waa u qaaday habeenkii aan ogaaday in la magacaabi doono, intaan la magacaabin aan u qaaday Allahu rabbi nabi Muxamed, war waa abtigay, meydka ila qaada, war waa abtigay, meydka ila qaada, war meydka ila astura, abtigay qabriga ila geliya godka. Habeenkaasaan soo aasay. Midna waa idin sheegaya, anigu ma jira siyaasi ugu qabiila, anigu ma jira ganacsade ugu qabiila, anigu ma jira siyaasi ugu qabiila. Waxaa jira dad igu qabiil ah. Ma aaminsani fikraddu waa iga baxda qalbigayga ah siyaasi hebela kugu qabiila, way ka baxda meesha. Waxaa weeye ninka siyaasiga Soomaaliga ah ama siyaasiga Afrikaanka ah, habeenkaa doorataa kugu dambaysa. Nin aad dooratay iyo qofaad duugta labada kuusoo noqomayaan. Qofka markuu dhinto hadaa qabriga dhigto kuusoo laabamayo. Qofka siyaasiga ahna markaad dhisto ood meeshii aduu tala gasha geysid, habeenkaas kii dambayso inuu ku xiriyo, inuu ku dilo aad sugaysaa bes. Abaalmarin iyo hiil iyo walaalnimo midna ka sugumaysid iyo cadaalad. Marka waxaa weeye Daara Cali wuxuu leeyahay saxaafaddu mala saaxiib joogtaa, dabayshuna geedaha uma ruxdin ay ciyaarsiiso, ha biqlayso.